Alxadiidu alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad, marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Mascuud, wa huwa Cuqbat bnu Camrin wey, ibnu Thaclabata Alansaariyi Alkhasrajiyi Albadriyi. Ninkaas saxaabiga ah can innabiyi wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka inuu yidhi wey: idaa anfaqa, haddii uu nafaqeeyo, alrajulu ninka ragga ah, calaa ahlihi, ahalkiisa haddii uu nafaqeeyo, yaxtasibu xaal uu ajri xisaabsanaya, Ilaahay agtiisuu ajri un ka xisaabsanaya, bimacnaa liwajhi illaah, Ilaahay dartiisa u nafaqeeyo weeye, fa hiya nafaqadaasi sadaqatun, sadaqo ayay u tahay, lahu isagu sadaqa ay u tahay wey. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, ninka ragga ah haddii uu nafaqeeyo oo uu biilo inta biilkooda ay ku waajibto ayaa loo jeedaa, sida xaasaska, sida ciyaalka, sida waalidiinta oo biilkoodu iyo nafaqadoodu ay ku waajibtay, waxaasoo dhan ba soo wada gelahay wey. Sida ilmaha adiga aada dhashay oo muxuu ahaaye, haddii ay naafo yihiin oo kaleeto, waxa nafaqadooda kugu waajibayso way iska badan yihiin. Waalidkaaga haddii uusan hanti lahayn, nin hadda kasban karo oo maaragtay xooggiis ku noolaan karana uusan ahayn, hantina uusan lahayn, labadii ku dhashay nafaqadooda way kugu waajibaysaa. Canuga adugu aad dhashay haddii uu saqiir yahay isweydiin ma leh. Hadduu weynaadayna, hadduu markaa uu naafo yahay oo kaleeto, nin shaqaysan kara uusan ahayn, waa kugu waajibaysaa nafaqadiisa weeyaan. Marka wax allay wixii nafaqadooda kugu waajibaysaa ayaa loo jeedaa calaa ahlihida. Marka nafaqadaasi uu bixinayo, uu ku biilahayo, uu ku marashaynayo, dhar oogu gadahayo, uu qofkaa ku dhaqaalaynayo, sadaqay u tahay. Marka sadaqada masaakiinta la siinayo tanaa kasii fadli badan, weliba tanaa kasii fadli badan baa laleeyahay. Maxaa yeelay masaakiinta sadaqada la siinayo sadaqo sunna weeye, tanna waa sadaqo waajib ah, tanna waa sadaqo waajiba weeye. Haddaad dayacdo, Ilaahay uu kugula xisaabtamayo weeye, subxaanahu wa tacaala weeye. Dhinacna sadaqay ka tahay, dhinacna silaturaxim bay ka tahay, haddana silaturaxim ayay ka tahay weeye. Marka adiga shardi waxaa weye, laakiin yaxtasibuhaa. Markaad xaaskaaga iyo reerka aada biil siinayso, maxaad ii daba taagantihiina, dambiil un iga daba wadataan, maalin Ilaahay kaan inkaar Allah ku ride, ya iga hood hadhihin. Waka Ilaahay agtiisa waxaan inay maaragtay liwajhillaahi ay tahay u bixi, waajib lagugu leeyahy inay tahay u bixi, Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa, sadaqo wey. Laakiin haddii ay kaa tahay maxaa la ii daba taagan yahay un, waka ku tuur un iyo canaad iyo qaabdarri ay kaa tahay, wax ajrad ka heli male. Maxaa yeele inama alacmaalu binniyaati ay ku hortaalla. Acmaasha niye haddaan lahayn waxba ajri tawaaba lagama helo wey. Marka meelaha lagu baraarugsaneen bay kamid tahay sadaqo wey. Ninka reerkiisa si fiican u dhaqaalaysto, si fiican maarata u biisho, si fiican u dhaqaalaysto, hadday sadaqa masaakiinta sadaqada laga sii, tana ka fadli badan, tana kasii fadli badan weeyaan. Waka idaa anfaqa, qaala nabigu wuxuu yihi: idaa anfaqa arajulu, ninka haddii uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ahalkiisa uu nafaqeeyo, yaxsibu xaal yaxtasibu xaalu ajri xisaabsanaya wey, ama ajri gurubsanaya. Macnaha waxaa loo jeedaa ixtisaabku. Ixtisaabku waxaa weeye alinfaaqu liwajhi illaah, Ilaahay dartiisa wax loo bixiyaa la yidhaahaa ixtisaabka. Ilaahay dartii uu nafaqeeyo weeye. Waka fahiya sadaqadaasi sadaqatun, ama fahiya nafaqadaasi iyo biilkaa sadaqatun, sadaqa ayuu u yahay, lahu qofkaa bixinaya sadaqa ayay u tahay, thawaab ayuu ka helahayaa.
Albukhaariyu qaal, imaamka Imaam Albukhaari la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man axadkii yurid illaah, yurid ee uu la doonahayo, Allah Ilaahay uu la doonahayo, bihi axadka khayran, khayr kaamil ah qofkuu Ilaahay la doonahayo, yufaqih, qofkaasi wuu fahamsiiyaa, hu qofkaasi fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa buu nabigu yidhi calayhi isalaatu wassalaam. Wa inama alcilmu, rasuulka wuxuu yidhi, cilmigu bitacallumi, barasho ayuu ahaaday, laa bilmudaalaca. Cilmi wax la daalacdo oo xaasho laga fiirfiiriyo ma aha, laakiin cilmi waa barasho. Barashadu waxaa loo jeedaa inaad ka qaadato ragga ahalka u ah, inaad ka qaadataa afkoodii weeyaan. Waka khudi lxikmata min afwaahi arijaal, ragga afkooda ka qaata leli. Xadiidkani Albukhaariy unbaa laga bilaabay, waxaa laga gooyey raawigii ee xadiidka warinayey in laga gooyay waad arkaysaa. Mucallaq ayaa la yidhaha xadiidka noocan ah oo Imaamu Albukhaariy uu iska yidhaahdo qaala rasuulullah. Imaamka kitaabka alifaya qaala rasuulullah hadduu iska yidhaahdo oo sanadkii oo dhan uu ka tago, mucallaq ayaa la yidhaahda wey. Xadiidka waa mucallaq. Marka mucallaq hadda dhib buu u keeni lahaaye, laakiin meelo kale ayuu xadiidku mawsuul ka yahay, meelo kale ayuu ka xiriirsan yahay, sanadkiisa oo dhan uu ka taxan yahay, oo xadiidkan qofkii ka qaaday Nabiyullaahi Maxamed ka qaaday calayhi salaatu wasalaam waa la yaqaanaa, meel uu ku xiriirsan yahay jirta, mawsuul uu ka yahay. Marka meeshan hadduu ka gooyey waxba dhibe uma keenaysa wey, ama waxba dhibe uma keenaysa weeyaan. Tacliiqa noocaasa Bukhaari wax badan buu isticmaalaa, laakiin meelo kale uu ku xiriirsan yahay xadiid kale. Waad fahamtay wey. Albukhaariyu xadiidka sagaalaad wey. Bukhaari, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi, Maxamed bin Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa, qaala Bukhaari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaah, Ilaahay ninkii uu la doono, bihi manka khayran, khayr kaamila. Tan nakiradu waka cumuum bay keenaysaa iyo tacdiim bay keenaysaa. Fiiri, ninkuu Ilaahay khayr weyn la doono, waka khayr kaamila Ilaahay ninkuu la doono, yufaqihu, qofkaas Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa fi diini, diintuu fahamsiiyaa wey, diinta ayuu fahamsiiyaa weeyaan. Wa bilcagsi waxaa laga qaadanayaa xadiidka mafhuumkiisa, waxaa laga qaadanayaa qofka Ilaahay shar la doonana diinta ma fahamsiinayo, diintuusan fahamsiinayn. Qofka Ilaahay shar la doono waka diintuusan fahamsiinaynin, ma fahmaayo, mana ku dhaqmaayo, ahludiinba ma noqonayo wey. Diinka sharafkiisa, sharafta ay diintu leedahay ayaa xadiidka si toosa uga muuqata weeyaan dheh. Wa inama alcilmu, cilmiguna bitacallumi, barasho weeye, laa bilmudaalacati dheh. Cilmigu wax la daalacdo ma aha oo kutubta laga daalacdo ma aha. Adduunyadan maanta aan joogno arrintu waxay ku badan tahay mudaalacay ku badan tahay, sidaana cilmi aafadiisa weeye. Cilmigu sidiisaba muctabarka waa kii laga qaatay ambiyada Ilaahay iyo ambiyada raggii dhaxlay ayaa laga qaadanayaa cilmiga. Ambiyada haddee si toos afkooda laga qaatay, soo maaha? Ragga dhaxlayna ambiyada waa culimada. Marka maal kama dhaxlin culimada ambiyada Ilaahay, cilmi iyo diin bay ka dhaxleen, ayaguna afkoodaa laga qaadanaya wey, afkoodaa laga qaadanaya weeye. Marka wa inama alcilmu bitacalumida min qowli rasuuli illaahi wey sala allahu alayh wasalam. Waxa Bukhaari wata ha umalayn, Bukhaari ma wata, nabiga wata calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka matnigiisay ka mid tahay. Albukhaariyu haddana xadiidka 10aad. Albukhaariyu qaal, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka, ninkii mara oo qaada, dariiqan, wadda ninkii qaada, yadlubu weeyaan xaal uu dalbayo, bihi dariiqaasiba cilman, cilmi ku dalbahayo. Sababta uu waddadaasi u maray ay tahay inuu cilmi dalbahayo oo keliya, dan kale aan lahayn, sahala Allah, Ilaahay baa u sahlaya, lahu qofka asaga ah, dariiqan, wadduu u sahlayaa, waddadaasoo ila aljannati, jannada uu u qaado weeyaan.
Waddaduu jannada u mari lahaa ayuu Ilaahay u sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Halkana fadiilatulcilmi mar labaad ayaa ka cad wey, si fiican sharaftay sharafulcilm ayaa xadiidkani ka cad, haddana ka muuqata wey. Ee rasuulku wuxuu leeyahay ninkii waddo mara, wadduu maray, ama luka ku maro ama gaadiidka kale ha ku maro, waka dan kale uu leeyahay ma jirto. Keliya cilmi oo cilmu sharci ah. Cilmiga la sheegi waa cilmu sharciga, waa cilmu samaawi wey, cilmiga Ilaahay soo dejiyey wey subxaanahu wa tacaala, nabigiisuu kusoo dejiyey weeyaan. Cilmu alaakhira wey, cilmiga aakhira wax kuu anfici weeye. Alcilmu naaficna waa la yidhaahdaa, cilmu alaakhirana waa la yidhaahdaa. Waka cilmiga asaga abuu doonaya, wax kale waddada uma marahayo. Saasuu ku leeyahay. Ilaahayna waddadii uu jannada u mari lahaa ayuu Ilaahay u sahlayaa subxaanahu wa tacaala wey. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yidhi malaa'igta Ilaahay garbahay u dhiganaysaa, garbaha dhulka u dhigaysaa, garbaha. Waka wuxuu ku soconayaa malaa'igta Ilaahay garbaheeda waka ayuu ku soconayaa. Waka ridan bimaa yadlubu, wuxuu raadinaya un raalli ay ka tahay darteeda ayay malaa'igta garbaha ugu dhigaysaa weeyaan. Waka kalluunka ku jira malayga badda ku jira, waka iyo shimbiraha, waka waxaasoo dhan asay u duceynayaan. Qofka daalibucilmiga hadda liwajhi illaah cilmi u baranaya, kaasay u duceynayaan weeya. Marka cilmiga adduunya looma barto, jaah ku raadi iyo ha lagu qiimeeyo looma barto weeyaan. Dadka wax kaga cun looma barto. Ujeedo kale hadday soo gasho, cilmigaasi waa afoobay, cilmigaasi naafic ma noqonayo, Ilaahay ku loogu dhowaadana ma noqonayo. Waka cilmiga waa in liwajhi illaahi, waka Ilaahay dartii iyo waliisaalati aljahli can nafsika, naftaada inaad jahliga kaga zuuliso, kaga saarto, iyo waxaa weeye islaamka inaad ku anfacdo ood gaarsiiso. Waka intaasaa loo bartaa cilmi bas. Wax kale hadday soo galaan, waka dasiisa ayay noqonayaan, wax baabi'iyo cilmigaada khayrka o dhan ka qaada ay noqonayaan. Marka iska ilaali. Qaala tacaala, waka wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka, ninkii qaada, dariiqan, wadda ninkii qaada, yadlubu, xaal uu dalbaya, bihi dariiqaasi, cilman, cilmi un uu ku dalbaya, wax kaluusan u qaadayn, sahla allahu, Ilaahay baa u sakhiraya, u sahlaya, lahu asaga, dariiqan, wadda, ila aljannati, jannada uu maro. Xadiidka 11aad, marwiyin, waxaa laga warinayaa can Mucaawiyata, Sayid Mucaawiya laga warinayaa, qaala inuu yiri Mucaawiya binu Abi Sufyaan, waka ninka Abi Sufyaan ahaa baa dhalay weeyaan. Sakhr bnu Xarbin, Abi Sufyaanka waxaa la ohan jiray Sakhr bnu Xarbin, taasuu ku leeyahay. Magacii Sakri buu ahaa, ibnu Xarb adeeg buu. Marka Sakr waa dhagax, waga Xarbin haddee waaba dagaalkii. Waga aha dad dagaalo badan oo maaragtay islayn badan oo dagaalo badan bay ahaayeen Quraysh. Marka ninka Sakri iyo Xarbi iyo waxaasaa loo bixinaya weeyaan. Kaatibulwaxyi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxyigiisa ninkii qori jiray buu ahaa ninka Mucaawiya la yidhaahdo weeyaan. Dilmanaaqib aljammati, waka manaaqibtii iyo ammaantii waaweyneed ninu saaxiiba weeye ninka isaga. Isagoo 78 sano jiro ayuu dhintay Mucaawiya weeye. Waad ogaatay maya asaga oo saasuu ku leeyahay, saas way haa. Xagga hijrida markii laga soo bilaabo, sanadkii 60aad buu dhashay, iyuu dhintay, cumrigiisna 78 buu jiray. Bukhaari axaadiida Mucaawiya uu wariyey ilaa muxuu ahaaye sideed xadiid ayaa laga sheegaa, sideed xadiid oo Mucaawiya uu leeyahay uu Bukhaari soo saaray. Ninkaa ayuu ahaa weyaan. Umawiyiinta, qoladii Umawiyiinta la dhihi jiray, waa ka amiirkii ugu horreeyey ee muuminiinta hogaamiyo ayuu ahaa wey. Markuu muxuu ahay Xasan binu Cali bn Abi Taalib uu iska dhigay xilka, uu ka wareegay, Muxuu ahay, faraha uga qaaday weeye. Dagaal muddo dheer socday kadib ayuu faraha uga qaaday weeye. Sayidina Xasan ibnu Cali bn Abi Daalib ayaa xilka ku wareejiyey. Waka marka dad baa maagahayo oo inta badanna u badan madhabka Shiicada la yidhaahdo dadka haystaaye maarata u nisba sheeganaya ayaa aada u maaga Mucaawiya wey. Dagaalkii asaga iyo Sayidina Cali dhex maray ayayna ku maagahayaan. Waka kaasi waxaa weeye daliil uma helayaan inuu Mucaawiya uu ahaa nin xun uu ahaa, daliil uma helahayaan wey. Maxaa yeelay kaatibu waxyi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ninkuu ku aaminay wey waxyiga samada ka soo degay inuu qoro. U fiirso, Nabiyullaahi Maxamed baa ku aaminay waxyiga inuu qoro. Ha, wixii ka dambeeyeyna waagii Sayidina Cumar ayaa muxuu ahaaye barsaab ooga dhigay waddanka Sham la yidhaahdo, Suuriya iyo waddankaas Falastiin iyo dhulkaas oo dhanba muxuu ahaay yaa looga dhigay barsaab. Sayidina Cumar ayaa oga dhigay weeye. Sayid Cumarna waa taqaana haddii ad adeegiis diintu ku adag yahay wey. Nin far la gelgelinayo oo meel maaragtay wax lagu siiga ay taabatay, Sayid Cumar meel uma dhiibteen. Markii Sayidina Cumar uu dhintayna, Sayidina Cuthmaan ayaa haddana u daayey wey, barsaabnimadiisa u daayey. Markii Sayid Cuthmaan la dilay ayaa khilaafkan u bilowday wey. Isaga iyo Sayid Calina loo doortay amiirulmuminiin u noqday ayaa khilaafka bilowday. Maxaa yeelay Sayid Cuthmaan iyo Mucaawiya qaraabo dhow bay ahaayeen, qaraabo dhow bay ahaayeen. Madaxnimona kuma haysanin Sayid Cali, ee dhib kalena ma jirin. Dadkii Sayid Cuthmaan dilay ee ha la soo gacangeliyo, maxkamad ha la soo saaro, dhiiggiisa Cuthmaanna ha la keeno yidhi, maadaama uu qaraabo dhow u ahaa. Sayid Calina wuxuu yidhi khilaaf badan baa jire, dowladdii ma dhisnee, dowladda ha caga dhigato, islaamka ha caga dhigto, markan meel kasta maamulkiisa aan gacanta ku dhigno, markaasaa dadka Sayid Cuthmaan dilay yaa lasoo qabanayaa buu yidhi. Halkaasaa khilaafkooda ka bilowday bis, halkaasaa khilaafkoodu ahaa. Marka muddo dheer buu dagaalkaasi socday. Nebigana wuu kasii hadlay calayhi salaatu wasalaam saxaabada inuu dagaal ka sii ka dhex dhici doona labada qayboodba, kii xaggaa laga dilay, kii xaggaa laga dilay, fi ljanna wey ur nabiga calayh salatu wasalam, ahlu janna wey. Maxaa yeele mujtahidiin bay ahaayeen, kuwana way ijtihaadeen, kuwana way ijtihaadeen, laakiin khilaaf kuma jiro. Alxaqu maca Caliyin uu ahaa, alxaqu maca Caliyin buu ahaa. Sid Cali baa muxuu ahaye yaa xaqa watay, laakiin Mucaawiya wuu dadaalay, wuu ijtihaaday, wuu gafay. Ninkii intuu ijtihaado gafo waxaa way hal ajar buu leeyahay. Ninkii intuu ijtihaado sida Sid Cali intuu ijtihaado asiibana laba ajar buu leeyahay. Marka Sid Cali wuxuu gelayaa qoladii labada ajar lahayd, Mucaawiyana wuxuu gelayaa qoladii hal ajar lahayd buu gelayaa. Ma aha wax oo ama khawaarijnimo ah ama fidno kale ah ama balaayo kale ah ma jirto wey. Saxaabada rasuulka aan lagugu dirin calayhi salaatu wassalaam. Marka xaggan Mucaawiyana waxaa jiray saxaabo waaweyn oo ajilla ah ayaa jiray, oo umana Caaisha ay ka mid tahay. Caaisha xaggay jirtay? Dhanka waxaa jirtay Mucaawiya jirtay. Waka aha ayadoo weliba dagaal abaabulaysa rtigay saarneed boqonta laga jaray oy dhiman gaartay, Sayid Cali yiri muxuu ahaaye hooyadiina badbaadiye, hooyadiina badbaadiye, hooyadiina badbaadiye. Ayada rtiga boqnaha inta laga jaray rtigii ay saarneed ay dhiman gaartay ayaa muxuu ahaaye dadkii Sayid Cali la socday ayaa qabteen oo qaadeen wey. Aaya gaadiid kalo fiican baa la saaray, waa la badbaadiyey wey. Marka rag aad u fara badan oo dhanka Mucaawiya jiray baa jiray, rag badan oo dhanka muxuu ahaaye oo asxaabta rasuulkii ah, kuwa labada meeloodba diiday oo meel dhaxa buuro ah iska galayna way jireen, meel dhaxa iska galayna way jireen. Marka arrimahaas oo kaleeto waa laga gaabsanhayaa. Haddaad doonayso inaad badbaado waa laga gaabsanaya weyaan. Waa ka culimada waxay yidhahdaan marka dhiig Ilaahay gacmahanaga uu ka dahiray, Ilaahay gacmahanaga dhiig uu ka badbaadiyey, annagu carabkeenna kuma dharoobayno, kuma halaynayno wey. Ha, saasuu ku leeyahay. Hawl ay ku taalla ma hawshaas. Waad ogaatay. Marka Sayd Mucaawiya ninkaa weeyaan. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama. Nebigaan maqlay waxaa loo jeedaa waa ka kalaama nabiyi, nebiga kalaamkiisaan maqlay, ama qowla nabiyi, nebiga qowlkiibaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay: man yurid illaahu, Ilaahay ninkuu la doono, bihi manka khayra, khayr ninkuu Ilaahay la doono, yufaqihhu, qofka Ilaahay baa fahamsiinaya weeye, fi.
Diini diinka ayuu fahamsiinayaa. Qeybtan waa xadiidkii hore, laakiin xadiidkan qeyb kaluu leeyahay oo kii hore aan lahayn. Waka marka Bukhaari axaadiidta inuu tikraar ku soo celiyo, waka kii gaabanna sidiisa u sheego, kii xoogaha ziyaada watana ziyaadadiisa raaciyo, laba xadiid ka kala dhigo, dabeecadda lagu yaqaano wey, dabeecadda lagu yaqaano weeyaan. Hal xadiida waxaa laga yaabaa inuu 20 jeer, 30 jeer soo celiyo. Mid walbana mid baa ziyaado wata, mid baa nuqsaan wata, mid baa wax ku kaga duwan kii hore. Mid walba si gaar u sheegaya, number gaar u siinaya. Ama Saxiixu Muslim sidaa maaha, imaamka Muslim la yidhahdo sidaa maaha. Baabkaanoo dhanna wixii xadiida soo arooray hal meel buu ku soo ururinaya, wuu isu keenayaa, hal mar buu iyo duruqdii kulminayaa bas. Dib dambe xadiidkaasi uma arkaysid, dib dambe uma arkaysid. Nidaamka Saxiix Muslim bay culimada aad u ammaanaan wey. Waa kan ziyaadada xadiidkan uu wato. Qaala nabiga wuxuu yidhi: wainamaa ana aniga qaasimun, mid qaybinaya ayaan ahay, wallaahu ilaahna yucdii, asaga ayaa wax bixinayuu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay baa mucdi ah, Ilaahay baa wax bixiye ah, asagaa wax bixiya, aniga soo maha qaybiyaan ahay buu waka saasuu ku leeyahay. Xagga maalka markii la yidhaahdo, maal uu yimaado, maalka Ilaahay baa bixiya, anigana wixii maal aho ee soo gaaro Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa soo gaara, anna waan qaybinayaa buui. Markaan qaybiyo, aniga kan ku siiyey maaha, qofka mucdiga oo wax ku siinaya aniga maaha, aniga qaasim baan ahay, qaybiyaan ahay. Waka kan wax ku siiyey waa Allah. Macnaha sidaa inaad aamintaa weeyaan. Cilmi hadday tahay, qofka Ilaahay iimaanka iyo hidaayada bixiya waa Ilaahay. Nebigana wuu qaybinayaa, diintii wuu qaybinayaa, dadkii buu gaarsiinayaa, wuu gaarsiinayaa weeyaan. Sidaa uu ugu ku leeyahy: wainamaa aniga, ana aniga alqaasimu, magacyada nebiga ka mid tahay, aniga qaybiya ayaan ahay, wallaahuna yucdii, Ilaahay baa yaa bixiya weeye. Diin hadday tahay fahamkeeda iyo hidaayadeeda Ilaah bixiya. Maal hadduu yahay Ilaahay baa ku siinaya, ana qaybiyaan ahay weya. Walan tazaalu dhe, walan tazaala, ka zuuli mayso, haadihi lummatu, ummadda tani, qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan ee u taagan ee ku taagan oo ku toosan, calaa amri illaahi, amarka Ilaahay mid ku taagan inay tahay ka zuuli mayso. Laa yaduruhum, ummaddani dhibi maayo, man qofkii khaalafahum khilaafay, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, amrullah, Ilahay amarkii leh. Nebigu wuxuu yihi: ummaddani ummatulmuxamed ah, ummatulijaabada ah, ummaddani kama zuuli doonto, waka weligeed kama zuulayso inay ku taagan tahay Ilaahay amarkiisa wey. Waka diinta Islaamka ee xaqa ahayd inay ku taagan tahay kama zuulayso weeyaan. Waka ciddii khilaaftana saasuu ku leeyahay oo waxyaabo kale la timaadana ma dhibaysa diintan. Diintan Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Waka cadowgeedu wuu badan yahay, inta mukhaalafo la imaanaysa oo kale budoc ka soo geli way fara badan yihiin, laakiin diintu ma dhibayaan, ma dhibayaan buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado wey. Marka amarka Ilaahay imaanaya waxaa la leeyahay waxaa weeye dabeel oo jilicsan oo saacadda qiyaamo u dhow weeyaa la yidhi. Markaasay dabeeshaasi waxay qaadaysaa, waxaa weeye ta'khudu ruuxa kulli mu'minin, qof kastoo mu'min ah arwaaxdiisay qaadaysaa weeyaan. Arrintanna yowma alqiyaama ka hor weeye. Wakad marka wuxuu caddaynayaa xadiidkani macnahaas haddaan qabanno, qof ahlu tawxiida laa ilaaha ila allahu dhahaya qiyaamaha inuusan ku duldhacaynin wey. Waka qiyaamaha markuu dhacayo hal qof ahlu tawxiida dunida ma joogo wey. Waka maxaa yeelay waka ahlu iimaankii oo dhan ayaa dabeesha inta loo soo diro ayaa arwaaxda laga qibdoonayaa dhe. Ama amarka Ilaahay waaba qiyaamihiyo, waka waaba qiyaamihiyo, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Waka diintani xaqun bay ku taagna, ummaddan rabaa, ummaddan xaqun bay ku taagnaan. Qofkii khilaafana waxa uma dhimahayo, uma dhimahayo. Waka haddaba.
Walan tazaala, kama zuulayso, haadihi tan ee alummatu ummadda ah, ummatu Muxamed ah, qaa'imatan waka inay ku taagan tahay wey, inay ku taagan tahay kama zuulayso, calaa amri illaahi, Ilaah amarkii oo xaqa ahaa, diinulislaamka ahaa. Waka laa yaduru, ma dhibahayo, hum ummadani, man qof khaalafahum khilaafay weeye, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, amrullah, ilaah amarkii uu ka yimaado. Xadiidka 12aad, can Asmaa, Asmaa waxaa laga warinaya, radia allaahu canha, Ilaahay ayadaa ka raadli noqday weeyaan. Asmaa bintu Abi Bakrin Sidiiq weeye, waxay la dhalatay zawjatu Rasuulillaahi Caaisha bintu Abi Bakr Sidiiq bay la dhalatay Asmaa. Waa isku hooyana maaha, isku hooyana maaha weeyaan. Waka Asmaa hooyo gaar ahay leedahay, wayna ka weyn tahay weeyaan, ilaa 10 sano iyo Caaisha ka weyneed baa leedahay, 10 sano ka weyn tahay. Waka nabiga waxay ka warisay xadiid Asmaa ilaa 56 xadiid ayay ka warisaa la yidhaahdaa wey. Bukhaarina wuxuu ka soo saaray 16-ka, 56daasi 18 oo ka mid ah. Ilan kitaabka hadda aan haysanana hor yaalla kulligiis Bukhaari wey. Imaam Bukhaari xadiid laga soo gaabiyey wey kitaabkan gebigiisaba, meel kale uma raadinaysid, meel kale uma raadinaysid weeyaan. Sababtu u leeyahay Bukhaari wuxuu ka leeyahay waa saas, 18kaasuu ka wariyey weeyaan. Zubayr binu Cawaam oo nabiga eedadiisa ay dhashay, Safiya bintu Cabdilmudalib ay dhashay, ayaa guursaday. Zubayr bin Cawaam ayaa zawjo u ahayd Asmaa weeyaan. Wiilkii Cabdullaahi bin Zubayr la odhan jiray ee ninkii Xajaaj bin Yuusuf ahaay oo dhibka badnaa uu ku dilay oo ku deldelay Maka Almukarama, wiilkeeda ayuu ahaa Cabdullahi bin Zubayr. Asmadan ayaa dhashay wey. Marka da-deedu ilaa 100 way gaadhay Asmaa, qof cajiiba ayay ahayd wey. Qof cajiiba ayay ahayd, da-deeduna ilaa 100 meelaha way gaadhaa la yidhaahdaa. Cabdullaahi bin Zubayr hooyadii bayna ahayd. Markii uu dilay ayadan inuu dilay ayuu damcay, wuxuu yihi: "Habaryahay, wallaahi geesaha ayaa dhulka kugu jiidahayaa buri haddaadan imaanin, waxaa doonta samee," bay tiri. Aad bay geesi u ahayd wey. "Ka warran," buri, "wiilkaada Cabdullaahi bin Zubayr ka warran, asna adduunyadiisaad hallaysay," bay tiri, "asaguna aakhiradaadu halleeyey," bay tiri. "Adduunku waad dhaafisay oo adduunkiisa waad hallaysay," bay tiri, "laakiin asaguna aakhiradu ka halleeyey," bay tiri. "Haddaadan waayeel ahayn oo da-daas ahayn, geesaha dhulka kuu dhigi lahaa," buri. Waa ka marka Asmaa gabadhaasi wey, Sayidina Abubakar baa dhalay weeyaan. Geesinimada dee Abubakar baa ayaa dhalay. Can Asmaa, Asmaa waxaa laga wariyey, radia allahu canha, Ilaahay ha ka raadli noqda Asmaa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, xamida, Ilaahay inuu ku xamdiyey oo uu ammaanay, Allah, Ilaahay buu ammaanay, wa ahnaa, wuuna ammaanay, calayhi, cala Allah, Ilaahay buu intuu ku mahad celiyey oo uu ku xamdiyey buu haddana ammaanay. Waka bimacnaa alxamdu lilah, athanaau lilahi buu yiri. Alxamdu lilahi waa xamdiga, ammaantana athanaau lilah. Sidaasuu nebiga khudbadiisa ku furfurtay weeyaan. Uma qaala, nebiga wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aanan ahayn aniga uriituhu mid lay tusiyey hadda ka hor, ilaa ra'aytuhu, shaygaasi waan arkaa buu yihi nebiga, fii maqaamii haadaa, maqaamkaygan kana intaan ku sugnahay ayaan arkayaa buu yidhi, xata aljannata, jannadii iyo wannaara, naartii waan arkayaa buu nabiga, hadda arkayaa buu alayh isalaatu wassalaam. Waka nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: shay ma jiro oon horay la ii tusanin, hadduu jiraba haddan mindhaha ku hayaa buu. Waka marka aragtidu tu macnawiya ma aha, tu manaam iyo hurdiy waxaas ma aha, cayaanan wa daahiran, indhahan ba hadda ku hayaa buu. Marka shaygaa lama waxba lagama soo istinoonin. Waka ashyaada qaarkood baan arkaa iyo hebel hebel baan arkaa male. Nabiga calayh isalaatu wasalaam shay ma jiro oo dunidan yaallo, aakhiro yaallo, adduun iyo aakhiraba shay ma jiro. Mar haddii shay la yidhahdo ugu wacaame, ilaa hadda maqaamkaygan hadda aan taaganahay yaan ku arkaa buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xataa janno inaan indhahan ku hayaa buri. Waga Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam maqaamkaasuu Ilaahay gaarsiiyey, maqaamkaasuu Ilaahay gaarsiiyey weeyaan. Waad ogaatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo lam akun aniga aanan ahayn uriituhu mid la i tusiiyey, horay aan la ii tusin ma jirto wey, ilaa ra'aytuhu haddaan arkaaba fii maqaamii, maqaamkayga aan hadda aan taagnahay, haadaa oo kana ayaan ku arkaa buu yidhi. Xataa aljannata, jannadii waan arkaa, wanaara, naartiina waan arkaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wakaadha haddan indhaha ku hayaaba weeyaan. Waxaa loo daliisanayaa xadiidkani jannada iyo naarta inay sidoodaba maalintii adduun la abuuray laga soo bilaabo inay mawjuud yihiin oo diyaarsan yihiin, oo markii un aakhire la gaaro un wax la diyaarinaya aysan ahayn. Adduunyadan markii la abuurayba jannana waa la diyaariyey, naarna waa la diyaariyey, ahalkoodana aakhira lala sugahayaa, aakhira lala sugahayaa. Maxaa nabiga hadda waan arkaa buu leeyahay. Dad baa waxay qabaan waka inay hadda diyaarba ahayn, janno iyo naar wax hadda dhisan oo diyaar aba aan ahayn, oo aakhiro markii la gaaro un markaasun la samayn doono. Xadiidkan laftiisaa radinay, sooma? Xadiidkan radinay weeye, wax horey u dhisnaa oo diyaar ahaa weeyaan. Waad fahamtay. Fa uuxiya, nabiga wuxuu yidhi waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday buu yidhi nabiga, annakum idinka dad yahow tuftanuun in la idin imtixaani doono, fii qubuurikum qubuuraha dhexdooda laydinku imtixaani doono. Fitnada waxaa loo jeedaa alimtixaan watajriba, waka tajriba, waa laydin tajribaynaya, waa laydin imtixaanaya, qubuuraha dhexdooda laydinku imtixaanayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waxaa loo daliishanayaa su'aalulqabri inay jirto wey, yuu caddaynaya su'aalulqabri. Waka marka ninkii Ilaahay ka gudbiyana haddii cadaabka qubuurta dhexdooda naxariis wanaagsan ayuu ku helaya, halkaasuu jannadiiba daaqadaheeda ka bilaabahaya. Haddii uu xumaana qofka cadaabulqabri haddana inuu u gudbahayo wey, oo qabriga laftiisa cadaab uu leeyahay, cadaabulqabri uu leeyahay, halkaa uu cadaabka ka bilaabanayo ayuu xadiidka daliil u yahay wey. Aan ka soconno marka. Wuxuu yihi nabiga: fa uuxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annakum idinka dad yoohow tuftanuuna in la idin fidnayn doono. Fidnada waxaa loo jeedaa tumtaxanuuna in la idin imtixaani doono weeyaan, wa tukhtabaruuna weeyaan, in la idin tajribayn doono weeyaan, fii qubuurikum qubuurtiina laydinku imtixaani doono wey. Mithla aw qariiba waa shakuraawi, shakuraawi weeyaan. Nabiga wuxuu yidhi mithladana waxay u idaafaysan tahay mithla wax lamid ah min fitnati lmasiixi dijaal soo socota fi xadiid, mithla wax lamid ah min fitnati lmasiixi dijaali. Waka masiixu dijaal gaalka la yidhaahdo aakhir zamanka iman doona fitnadiisii iyo imtixaankiisii wax lamid ah in qubuurta laydinku imtixaani doono, sida la idiin imtixaani doono wixii zamankaa jooga markuu muxuu ahaaye masiixu dijaal uu imaanaya, imtixaanka fitnada dhacaysa oo kale ayaa qubuurtana ka dhici doonta. Ow misena qariiba wax u dhow min fitnati masiixi dijaali, masiixu dijaal fitnadiisa wax u dhow. Wakaa raawigu wuxuu leeyahay: laa adrii aniga ma ogi ayu daalika labadaasi kii qaalat asmaau asma ay tiri ma ogi weeyaan, inay asma ay tiri mithla min fitnati lmasiixi dijaal ay tiri ama qariiba min fitnati lmasiixi ay tiri, labadaa ma ogi kay tiri buu leeyahay. Shakuraawi baa la yidhaahdaa, shakuraawi weeyaan. Waka shakuraawi weeyaan. Waad ogaataan u malaynaya labadaasi. Marka gabar la yidhaahdo Faatima bint lmundir ibnu Zubayr ibnu Cawaam, gabadha ayadaa way qofka ka warinaysa ayaydeed Asmaa. Xadiidka waxaa ka warinaya Faatimatu bint lmundir wey. Mundirka ayaa dhalay Zubayr binu Cawaamkii oo Xafsa zawjkeedii ahaa ayaa dhalay. Faadumada waxay la dhaltay Cabdullaahi binu Zubayrkii oo Asma waka. Marka saasuu ku macnaha Mundirkaan rabaa yaan ka hadlayna. Mundirka ayaa ina Zubayr ah, waxaa wada dhashay Mundirkii iyo Cabdullaahi binu Zubayr baa wada dhashay. Waka marka Asma waka Faaduma ayay bay u tahay, ayaydeed baa xadiid ka qaadaysaa. Marka Faaduma ayaydeed aabbaheed dhashay iyo xadiid ka qaadaysaa. Marka Asma ma ogi waxay tiri, qofka ay leedahay waa ayeydeed aabbo wey, ayeydeed aabbo weeyaan. Ha qofka odhanaya marka laa adri, qofkaas wey. Faaduma bintu Mundir binu Zubayr weyda. Waka mithla aw qariiba, waa ka shakuraawi wey, mithla aw qariiba min fitnati lmasiixi tijaali, Masiixu Dijaal gaalka da imaan doona aakhiru zamanka ee fitnada badan, waka ee ishala gaalka asagaa fitnadiisii wax la mid ah inay tiri iyo ama qariiba wax u dhow inay tiri. Waka laa adrii ma ogi ayu daalika labadaa shay qaalad Asmaa, Asmaa midka ay tiri ma ogi bay leedahay. Yuqaalu, nabiga hadalka sii watee wuxuu yidhi, waka qofka waxaa loo leeyahay qabriga dhexdiisa lagu su-aalayaa: maa cilmuka, ogaalkaaga muxuu yahay, cilmigaaga iyo garashadaadu maxay tahay, bi haada kan ee arrajuli rajulka ah, ninkan maxaad ka ogtaa leeyahay. Ninkana waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam. Markii qubuurta waka qofka muxuu ahaaye dee uu dhinto oo la aaso la qabriyeeyo, su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah Munkar Nakiir ay su-aalayaan, waxaa ka mid ah in Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam halkaa loo soo joojinaya qabriga dhexdiisa. Waka qofkii dhintay waxaa la leeyahay: ninkan maxaad ka og tahay? Ninkani maxaad ka og tahay baa la weydiinaya wey. Maa cilmuka yuqaalu, qofkii waxaa loo odhanayaa fi lqabri, qabriga dhexdiisa waxaa lagu leeyahay: maa cilmuka, war ogaalkaaga muxuu yahay, bi haada ninkani aada wax ka og tahay, alrajuli ee rajulka ah, nabiga wey. Fa ama almu'minu, ninka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, ama kan yaqiiniyey weeye, xaqii yaqiiniyey, waka laa adri aniga garan maaye, ayuhumaa labadaasii kii qaalad Asmaa aw Asma ay tiriye. Haddana shakuraawi wey, qofka shakinayana waa Faadumadii, Faaduma bintu Mundir, qof kale maaha, waa isla iyadii wey. Waxay leedahay qofka mu'minka ah inay tiri Asmaa, ama qofka muuqinka oo xaqa yaqiiniyey inay tiri, labadaa kaay tiri ma ogiye. Waka hadalkeeda sii wataa, marka hadalkeeday sii wadataa weeyaan. Fa ama almu'minu mu'minkii aw ilmuuqinu weeyaan, kii haddaba yaqiiniyey xaqa adduunka mu'min ku ahaa, adduunyada intuu joogay muuqin ku ahaa, laa adri garan maaye, ayuhumaa labadaasi kii qaalad Asmaau Asmaa ay tiri ma ogiye. Waka fayaquulu kaa mu'minka ah ama muuqinkaa wuxuu leeyahay: huwa kaan, huwa rajulkani Muxamadun weeye, huwa rajulkani Muxamadun, Nebi Moxamed weeye, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkii weeye. Jawaabta si fiican baa loo waafajinaya soo ma. Waka jaa-anaa wuu noo yimid weeyaan, waka bilbayinaati aayadihii waka cadcaddaa iyo walhudaa hanuunkii ayuu noola yimid weeyaan. Xaqii cadcaddaa iyo xujooyinkii caddaa iyo aayadihii caddaa, waka xukunkooda iyo macnahoodiiba u caddaa ayuu noola yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam, iyo hanuun ayuu noola yimid weeyaan. Faajabnaahu waanu ajiibnay wey, watabacnaahu waanu raacnay. Huwa kani Muxamadun, Nabi Moxamed weeyaan. Huwa kani Muxamadun, huwa kani Muxamadun halaatan, saddex jeer buu leeyahay weeyaan. Allahuma jcalnaa min waka, Ilaahu naga dhig kuwa saas su-aasha loo jawaabta loo waafajinayo. Waa kuwa Ilaahay uu leeyahay: yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Adduunka intay joogeen qowlkii xaq ahaa baa Ilaahay waafajiyey, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi baa Ilahay adduunka ku waafajiyey. Aakhirana waabatan, aakhirana jawaabta quruxda badan ayaa Ilaahay waafajinaya. Kaasi guulaystay, kaasi min ahliljanna weeye, kaa uu guulaystay weeyada.
Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay, malaa'igtii Ilaahay waxay u leedahay: nam, seexo, waka saalixan, xaal aad tahay nin wanaagsan, seexaa leeyahay. Waka qabriga ayaa intay haraati ku dhuftaan ayaa waxay kala geynayaan meel aada u kala fog, laydh iyo daaqad ayaa jannada looga furayaa, markaasaa seexa leeyahay. Bas, qad calimnaa, waan ogaanay. Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay: nam, seexo, saalixan, xaal aad tahay mid wanaagsan. Qad calimnaa, waan ogaanay, in kunta, inuu shaaniya, kunta, inaad tahay, lamuuqinan, mid yaqiiniyey weeyaan, bihi, Nabiyullaahi Maxamed nin yaqiiniyey inaad tahay oo rumeeyey, waanu yaqiinsanay, waanu ogaanay bay ay leeyihiin weeyaan. Waad ogaatay, sidaasaa la leeyahay. Waan ogaanay way inaad yaqiinisay, saasaa la leeyahay. Qoladaasi qoladii wanaagsaneed weeye. Qoladii kala fiiri. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii laba wajiilaha ahaa, laba diimoodlaha ahaa, oo daahirkana muslim iska dhigahayay, baatinka iyo qalbigana gaal ka ahaa, waka laba wajiila ahaa, laba diimoodlaha ahaa, waka aw almurtaabu, ama kii shakinayey, waxay tihi: laa adri, aniga ma ogiyo, ma garanayo, ayu daalika, labadaa kii qaalad Asmaa ay tiriye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay munaafiqii ama muxuu ahay murtaabkii wey. Weli shakuraawigii baa socdo. Faatima bintu Mundir waka binu Zubayr, muxuu ahaa, binu Zubayr iyo wey qofka shakigaa weli wada wey, Faatimadii weeyaan. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii laba diimood lahaa ee aw ilmurtaabu, kii haddaba shakinayey ee diinta islaamkaba ka shakinayey, waka munaafiqiin weeye. Labadaa erey, laa adri, ma garanaye, ayu daalika, labadaa kii qaalad ay tiri Asmaau ay tiri ma garanhaye. Fayaquulu, munaafiqaasi ama murtaabkaa wuxuu leeyahay: laa adri, aniga garan maayo, maba garanayo. Rajulkani maxaad ka og tahay? Yaa u horreysay uga horreysa sidii kii hore. Rajulkani maxaad ka og tahay markii la yidhahdo, laa adri buu leeyahay. Waka ina lilah. Waka riwaayadaha qaar waxay leeyihiin fayaquulu, markaasuu leeyahay haah haah buu leeyahay. Haah wax micno samaynaya maaha, haah buu iska leeyahay wey, afku iska kala qaadaya. Waka laa adri, ma garanayo aniga, saasuu leeyahay, maba garanayo ninkan wey. Laa darayta walaa samicta ee malaa'igtu leedahay, Ilaahay kuma ogeysiiyo, Ilaahay kumana maqashiiye. Ta la yihahdaa muxuu ahay, burdhis iyo bahala biro naar ah yaa madaxa looga garaacayaa weeyaan. Asagii baa wuxuu leeyahay: laa adrii, ma ogi, samictu, baan maqlay, annaasa, dadkii baan maqlay weeyaan, yaquuluuna, xaal ay hadlahayaan oy wax leeyihiin un baan maqlay, shay-an, ayagoo shay un sheeg sheegi baan maqlay. Waka faqultu, ana waan iska idhi, ana waan dhahay. Waa ka dadka laa ilaaha ila Allah ayagoo leh un baan maqlay, ana waan iska dhahay. Ayagoo wax sheeg sheegaya un baan maqlay adduunkiisa, ana waan iska dhahay. Waka tawxiidka wuxuu yahay ma oga, Ilaahay wuxuu yahay ma oga, kama dhaadhacsano, nabiga wuxuu yahay ma oga calayhi salaatu wassalaam, waxba kama garana. Dadkan wax kama maqlay, waan iska maqlay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa si oo maaragtay sariixa daahira looga qaadanayaa caqiidada iyo waxaad aaminsan tahay caqiide la yidhaahdaaye inaysan waka waan maqlay, waan maqlay aan lagaa yeelin. Xadiidkan waka caqiide waxaa la rabaa inaad adiga si sharciyan ah oo maca daliil aad u ogaato wey. Waka marka caqiidada de ilaahiyaad bay leedahay, wax muxuu ahay xagga ilaahiyaadka ku tacalluqa, wax xagga nabawiyaadka ku tacalluqa, wax samciyaadka ku tacalluqa oo aakhirada iyo maaragtay janno iyo naar iyo waxyaabahaas samciyaad baa la yidhaahdaa. Wixii caqiidada ku saabsan hadde waa fani dhane, adigu inaad ogaataa la rabaa. Wadaad baan ka maqlay, wadaad baa sidaa lahaa, maya, kuma anficaysaa la leeyahay. Xadiidka kan lifta laga qaadanaya, kan ayaa laga qaadanaya weeyaan. Maxaa yeelay adiga wixii suuragal ah oo Ilaahay aad ka baran karto sifooyinkiisa Ilaahay lagu bartaaye baro, yaa ka hortaagan? Nabiyullaahi Maxamed wixii lagu barto calayhi salaatu wassalaam ka baro, waajib bay kugu tahay. Waka samciyaadka Iyo ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo kulli wixii cilmulcaqiide la yidhaahdo waa lagaa rabaa adiga inaad barato maca daliil weliba. Waa kay daliilkooda inaad ogaataa lagaa doonahayaa. Waka Ilaahay waaxid wey markaad tiraa, maxaa u daliilah lagu leeyahy? Waa inaad garanaysa waxay Ilaahay inuu waaxid u daliila wey. Ilaahay qaadir wey yaad tiri, maxaa u daliila inuu qaadir yahay? Dadaan ka maqlay haddaad tiraaho, sidaan baa kuu taallaa lagu leeyahay. Haddaan ka maqlay hadhihi, maxaa inuu qaadir yahay? Samooyinkan yaa abuuray? Cerka dhulka yaa abuuray? Intan akoonka yaa abuuray? Inuu qaadir yahay taasa muxuu ahay ugu daliila? Qaadirnimada saas wey, sida weeyaan. Dhawaka waka haddaba xadiidkaa meesha oga bax weeyaan. Xadiidka 13aad, marwiyin waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga warinaya Cabdiraxmaan bin Sakri ayaa la yidhaha isaguna. Cabdiraxmaankaasi waxaa laga warinayaa Abu Hurayra wey, mukulaasha aabaheed, mukulaasha wadwadi jiray ee uu quudin jiray uu jeclaa ayaa loogu bixiyey magacaasi weeye. Annahu Abu Hurayra, annahu Abaa Hurayra qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man waa kee ascadu nnaasi, dadka kan ugu liibaanta badan oo ku guulaysanayo, bishafaacatika, adiga shafaacadaada, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda ayaan weydiiyey. Abu Hurayra karalasi su-aal aada u wanaagsan ayuu nabigeena weydiiyey calayh isalaatu wasalaam. Waxaan weydiiyey buu yihi, qofka ku guulaysashada badan oo ka faa'iidahay shafaacadaada waa kee? Kaasaan weydiiyey buu yihi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man waa kee ascadu nnaasi, dadka ugu guulaysashada badan oo ugu liibaanidda badan, bishafaacatika, adiga shafaacadaada ku liibaanahayow, kan shafaacadaada lagu liibaano oo ugu liibaanidda badan waa kee baan idhi buuri, yowma alqiyaamati, qiyaada maalinkeeda weeyaan. Iska ilaalida shafeecada nebiga ayuu ninkan goobahayaa, asagu kama shakisna, soo ma? Shafeecada nebigu goobahaya calayhi salaatu wasalaam siduu ku heli lahaa iyo ciddii kale oo heli lahayd buu raadinhayaa weeyaan. Qiyaamadu wax dhib badan weeye, wax shidi badan weeyaan. Rasuulka Maxamed ah shafeecadiisa maalinta ninna kama maarmo, ninna camalkiisa kuma filna, ninna iskuma filna maalintaasi. Nin walba shafeecada nebiga waka saxaabada rasuulka saa weyneed baa goobaysatay. Qaala rasuulullahi, rasuulka alle muxuu yidhi marka? Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laqad wallaahi danantu, waan malaynayey, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, allaa yas'alanii, inuusan i weydiinaynin, can hada alxadiidi, xadiidka kana, axadun, qof uusan i weydiinaynin, awala, ka horeeya, minka, adiga u yidhi. Waxaan wallaahi waxaan malaynayay buri nebigu, ya min calaamaadka nubuway ka mid tahay nebiga laftiisa alayh isalaatu wasalaam. Waxaan malaynayay buu yidhi qof adiga kaa horeeya oo xadiidkan su-aali doona inuusan jirin. Maxaa yeelay waa limaa liajli maa shay dartii weeyaan, shaygaasoo ra'aytu aan arkay weeye, oo min xirsika, adiga dadaalkaaga ah, cala alxadiidi, xadiidka nebigaad ku dadaalayso yiri, dadaalkaad xadiidka ku dadaalayso waka aan arkay darteeda saa u maleeyey buri. Dadka marka xadiidka nebiga way ku kala dadaal badnaayeen, way ku kala xifdin badnaayeen. Siduu nebiga u daba socday dadka, wuxuu yidhi: Abaa Hurayrow, waad badinaysaa baa la yidhi xadiidka nebiga, waad badinaysaa baa, aad baad u xadiid badinaysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi: idinka, wuxuu yidhi, waad shaqaysanaysaan duhurkii, meel kasta ka shaqaysanaysaan buu yidhi, anigana calooshaydan nebiga kula socdaa buu alay slam, waxaan afka aan u cuno haddaan helo wax kaloon raadinay male buuri. Waka xadiidka nebigu un baan raadinaya, un baranhayaa buuri, un baan baranhayaa buuri. Idinku adduunyada ku mashquulsantiin buuri. Maalinta dambe markii nebigu uu ka yaabay xadiid jacaylkiisa, Abu Hurayra go-ada dhigo yidhi, maanta waa lagu buuxinaya, go-ada dhigo. Go aada u fidsan, go-ii buu fidsaday nebigu intuu sidaa yidhi gacanta wax la arkaayana maaha dee wuxuu nebigu ku shubahay meesha saa intuu yidhi go-i muxuu ahay ku shubay, ku shubay, ku shubay, afkii isku xir duduubee garabka saara la yidhi. Go-i unbuu afkiisa isku xiray, garabku saartay, la tag baa la yidhi. Waga maalintaa wax ka dambeeyay nebi afkiisa wax ka soo baxay ima gafin buu yidhi, mana igu adkaanin buu yidhi, waana xifdinayay buu yidhi. Waga darajadaasu gaaray weeyaan.
Jacaylka xadiidka nabiga uu jeclaa ayuu darajadaa ku gaaray Abu Hureyre wey. Marka khayr waa la jeclaa wey, khayr waa la jeclaada. Wuxuu yidhi waxaan u maleeyey qof xadiidkani su-aalayo anka haddaba adiga kaa horay inuusan jirin. Waa limaa ra'aytu, waxaan arkay darteeda, oo min xirsika, adiga dadaalkaagii ah, cala alxadiidi, xadiidka ku dadaalaysid. Nabigaa jawaabay fiir marka: ascadu nnaasi, dadka kan ugu guulaysashada badan oo ugu liibaanida badan, bishafaacatii, shafaacadayda ku liibaanaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda, man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha ila allahu yidhi weeyaan. Marka qof kastoo laa ilaaha ila allahu yidhi khaalis u yidhi, niyaddiisu ay ka dhab tahay, inuu shafaacada nabiga helayo calayhi salaatu wasalaam. Soo arki maysa tawxiidka ninkii qiro weeyaan, kaasa ugu guulaysi badan weeyaan, khaalisan xaaluu yahay tawxiidkaasi, laa ilaaha ila allahudaasi khaalisan xaal ay tahay mid saafi ah weeyaan, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa saafi ka wey, aan laablaab kale ku jirin weeyaan, aw misla nafsihi, min nafsihi, naftiisa xaggeeda saafi ka weeyaan. Shaku raawi wey, raawigi baa shakinaya. Nabiga ma wuxuu yidhi khaalisan min qalbihi buu yidhi, mise khaalisan min nafsihi buu yidhi? Taasuu ku shakinaya raawi, taas ayuu ku shakinhayaa. Khaalisan tawxiidkaasi khaalis oo saafi'a min ashirki, waa ka gaalnimo saafi ka weeyaan. Mukhlisan asaguna haddee nin mukhlisoo waa ka xagga qalbigiisa saafi ka ah weeyaan, saafi ka ah weeye. Waad ogaatay de hadda xadiidka 14aad. Marwiy waxaa laga warinayaa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas le, Cabdullaahi bni Camr bni Caas waka cabaadalada ayuu ka mid ahaa, asaga iyo aabihii Camr waka saxaabada nebigay ka mid ahaayeen. Waka awowgiisa Caas, Caas bin Waa'il baa la ohan jiray. Gaalada mushrikiinta waaweyn ee nebiga aada u dhibay buu ka mid ahaa kaas. Caas bin Waa'il baa la ohan jiray kaas. Ragga Abijahl ee la tartamahayay waka ayuu ahaa weeyaan, nin yar ma ahayn xag gaalnimada, laakiin asaga iyo aabihii labaduba saxaabada rasuulka ka mid ahay calayh isalaatu wasalaam. Ninkaasi waxaa laga warinaya marka kan Cabdullaahi bni Camr bni Caaskan asaga ragga saxaabada ugu xadiid badan buu ku jiraa. Waka Abi Hurayra iyo isagan iyo yaa ugu xadiid badan, weliba isaga ayaa sii xadiid badan baa la yidhaahdaa. Cabdullaahigan markii la weydiiyeyna wuxuu yihi aniga waan qoraa xadiid, aniga waan qoraa buu yihi. Abi Hurayra wuu xifdiyaa. Waka kan wuu qori jiray isaga xadiid, kaatib buu ahaa. Abu Hurayra uu iska xifdiyo, kor buu ka xifdin jiray wey. Marka saasuu ninkan kaga dheeriya Abu Hurayra la yidhahda wey. Marka asaxaabiyu zaahid waa tan uu ku leeyahay, saxaabigii zaahidka ahaa wey, adduunyada ka tagay wey. Alcaabidi ibnu saxaabiy, aabihiina saxaabi wey, radia allahu canhu. Qurayshiyan buu ahaa dheh Ibnu Caas. Kaasay inkaari ku dhacday, laakiin kaasay inkaari ku dhacday awowgiisa wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay kalaamkiisaan maqlay weeye, yaquulu xaal uu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qibdoonayo, alcilma, cilmiga ma qibdoonayo, intizaacan, siibid darteeda kuma qibdoonayo oo quluubta culimada uu ka siibahayo, yantasicuhu, uu siibahayo oo min alcibaadi, addoomaha qalbigooda uu ka siibi kuma qibdoonayo, walaakin yaqbidu, Ilaahay wuu qibdoonayaa, alcilma, cilmiga, biqabdi alculamaa'i, culimada haddaba qibdooshaheedii iyo dilideedii buu ku qibdoonayaa weeyaan. Xataa idaa lam yubqi, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay cilmiga ma qibdoonayo, ma qaadanayo, waa ka siibid cilmiga uu ka siibahayo addoomaha Ilaahay quluubtooda uu ka siibahayo. Waka Ilahay cilmi saa kuma qaado, oo dadkii cilmiga yaqaanay oo culimadii oo joogta cilmiga qalbigooda kama siibahayo, Ilaahay kama siibahayo. Maxay taasi? Nasiib darro weeye, culimadii bay nasiib darro ku tahay. Waka cilmigii ay barteen, ay ku rafaadeen, ay ku camalfali jireen, ayagoo taagtaagan sidii geed camal in laga dhigo oo cilmiga laga siibto, ayagay muxuu ahaaye ya ayagay taasi xumaan ku tahay. Soo martid, Ilaahay ma xumaynaya culimada wey. Bishaaro weyn wey taas. Ninkii culimo noqdow, ku bishaarayso inaan qalbigaaga diinta laga siibaynin adigoo taagan wey.
Waa bishaaro cadiima weeyaan. Laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu ku qibdoonayaa culimadu dhammaynaya, dadkii ahlu cilmiga ahaa ayuu siibahaya, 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 siibahaya. Dadkii cilmiga yaqaanay oo dhan baa laga waayay adduunyada. Dadkii yaqaanay haddii la waayey, cilmigii aawa isaguna asna faruu ka baxay, wax yaqaano male. Waa ka diin la'aan baa Ilaahayna ma joojiye maalinta wey. Ilaahay zamankaasi nama joojiye weeyaan. Sidaasay diintu lagu kor yeelaa, sidaasay diintu ku tegeysaa. Waxaa isku soo haray marka waka Lukac ibnu Lukac, sida riwaayada qaar ay sheegahayaan wey, wecel wecel dhalay, waxaan xarig ku dhalanay, waka oo maaragtay faasiq ibnu faasiq ah, gaal ina gaal ah, waka Lukac ibnu Lukac unbaa soo harahay wey. Yaa soo haray weeyaan. Meel marka diin loo raadiyo lama garanayo. Markaasaa waxaa la iska weydiinaya, waxaas maxay tahay waa laleeyahay. Markaasuu jawaabahaya si jahli ayuu ku jawaabahaya, wuu lumay, dadkina wuu luminaya. Marka diinta saasay ku dambayn doontaa aakhiru zamaanka weeye. Xadiid kalena wuxuu yidhi qiyaamaha ma dhaco, saacadda qiyaama ma dhacdo qof laa ilaaha ila allahu dhahaya dushiisa qiyaamaha kuma dhacay. Waxaa isku soo harhaya Lukac ibnu Lukac baa soo haray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waad ogaatay, fiiri, ina Allaha Ilaahay laa yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga ma qibdoonayo, intizaacan siibi darteeda kuma qibdoonayo, yantasicuhu Ilaahay cilmiga uu siibanayo, min alcibaadi, min quluubi alcibaadi, addoomaha quluubtooda uu ka siibanayo, maya, saa kuma qibdoonayo. Walaakina yaqbidu alcilma, Ilaahay cilmiga wuu qibdoodaa, biqabdi alculamaa'i, culimada oo ruuxda uu ka qibdoodo ayuu cilmiga ku qibdoodaa weeyaan. Haddii qofkii yaqaanayba uu dhinto, marka maxaaba soo haray hade? Waka xataa idaa lam yubqi, Ilaahay markii uusan baaqi yeelin caaliman, qof cilmi yaqaano caalima uusan adduunyada ku baaqi yeelin, ka uu Ilaahay la tago, waka hal qof oo caalimo diinta yaqaana la waayo, hee, ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, madax bay yeelanayaan, juhaalan oo wada jaahiliina. Dadku madax baa yay dooranayaan. Madaxda marka cilmi laguma dooranayo, cilmigeena dunidu ma yaallaba, waaba laga qaaday, ahalkiisu waa la nabiyey. Waka marka waxay dooranayaan juhalay dooranayaan ebrkooda. Marka fasu'iluu, ru'asadii juhalada ahayd waa la weydiinayaa, mas'alo diini ah ayaa la weydiinayaa. Faftoow ama fa aftoow, way fidyoonayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan bay fidyoonayaan. Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, wax jac ka dhihina ma jirto, wax kaloo la weydiina ma jirto. Markaasay fidyoonayaan. Fadalluu, ayagu way lumeen buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii la doortay juhaladaha way lumeen. Wa adalluu gayrahum, gayrkoodana way lumiyeen. Kuwaas ayagii waa baadi, wayba lumeena, dadka kalena way luminayaan. Haddii markaa diintiiba la kor yeelay oo diintiiba culimada la dhameeyey, keliya xadiidku maaha. Hadda waqtigan aan joognaba haddii la doorto nin jaahila oo ka madax baa noo tahay iyo wadaad baad noo tahay iyo oday baad noo tahay wax la yidhaahdaba, oo inta wax la su'aalo oo iska fidyooda bikayri cilmin, waa ka xadaasu gelahayaa, waddadaasuu marahayaa. Haddii wax lagu su'aalo oo magaca culimada aad wadato oo wax lagu su'aalo, cilmi Ilaahay buu dhan yahay, qof cilmi koobi karaa ma jiro. Haddii masaladaas aadan garanaynin, waka laa aclamu nisfu lcilmi bay dhihi jireen saxaabada nebigu, aniga ma garanayo nisfu cilmi, cilmi niskiisa wey, aniga hadda ma garanayo dheh, bal waan kusoo baarbaari waxaad tiraahidba kutubtan dib oogu noqonay, bal waan soo baarbaari dheh, haddii kale xoogaa bal meel ay ku taala soo raraadi wey waka. Laakiin indhaha intaad qabsato ha u dhiibin wax madow oon waxba ka jirin, dadka ha u dhiibin, dadka ha u dhiibin, halaag wey, waad ku halaagsamaysaa. Waxaad ka been sheegi waa diinta Ilaahay, waa qowlka Ilaahay ama qowlka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, shareecadii samaawiga ahayd Jibriil lagu soo aaminay, Nabiyullaahi Maxamed loo dhiibay, ummaddan lagu soo badbaadiyey, gaalnimo looga soo saaray, yaad ku ciyaaraysaa. Ya ma aadan baranin, ya heerkaas ma aadan gaarin, markaasaa haddana iska dhigaysaa nin mufti ah, mufti baad iska dhigaysaa. Khatartaada ma yaro, ogow, khatartaada ma yaro. Waka maya, maya, ma aqaano, aniga mufti ma ihi, waxba hay su'aalin iska dheh.
Waka haddii ninkaa cilmi badan aad meelaha ku ogtahay isle kanaa ku dhaama, waka kaa u taga, kaa u tag, kaa u tag dheh, isdhaaf, saasaad ku nabadgelaysaan. Haddii kale aakhirada iska halayni way, iska halayni way. Waad ogaatay, aakhirada ha iska halaynin. Fadalluu, kuwaasi way lumeen, wa adalluu, dadkuna way lumiyeen weeyaan, dadkuna waa ay lumiyeen weeyaan. Can Caaishata wey, xadiidka 15aad waxaa lagu warinaya sayidada Caaisha ah, zawji nabiyi, nabiga zawjadiisa ahayd, nabiga lamaanihiisa ahayd wey, sala allahu calayhi wasalam. Lafdiga lafdu zawjka ta'na waa loo yeeli karaa, waa laga dayn karaa. In zawjatu nabiyi la yidhaha ta loo yeelo waajib maaha. Maxaa yeelay zawj waxaa loo jeedaa lamaanaha qofka, labada qof ee lamaanaha. Marka lafdiga zawj raggan wuu ku dhacayaa, haweenkana wuu ku dhacayaa. Zawjun, zawjun. Laakiin markii baabulfiqhi la joogo, gaar ahaan baabul irthi, dhaxalka markii la joogo, markaas waajib in la kala saaro. Azawju haddii la yidhahdo ninkaa loo jeedaa, azawjatu haddii la yidhaahdo haweeneyda loo jeedaa markii la joogo dhaxalka. Laakiin markii culumta kale sidaa loo dhex joogo, haweeneyda zawjun waayo, ninka raggana zawjun wey. Maxaa yeele ninba ninka kale lamaano u yahay, kan kale lamaano u yahay. Hadda fiiri, zawji nabiyin baa la iska leeyahay. Caaishata zawji nabiyi, nabiga zawjadiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam. Zawjooyinka rasuulka dhammaan Khadiijo ayada ka horreysay haddii laga reebo, sagaalkii nabiga laga obsaday ayadoo ugu jeclaa way, iyadaasoo ugu jeclaa nabiga, ayadaana ugu cilmi badneed zawjooyinka rasuulka weeye. Keligeeda ahna nabiga bikaaro ayadoo ugu guursaday wey. Inta kale garoob nabiga ku guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayadaana ugu da'yada. Marka fadiilo badan ayay lahayd Caaisha wey, fadiilo badan bay lahayd weeyaan. Yaa rasuul Allahi, man axabu nnaasi ilayka baa la weydiiyey, dadka yaad ugu jeceshahay? Dadka waxaana ugu jeclahay bur nabiga Caaisha. Ummadda nebiga dhan Caaishana ugu jeclahay bur nabiga. Uma man yaa ku xig? Abuuhaa buu yidhi. Haddana aabbaheed baa ku xig, Abubakar Sidiiq wey, aabaheed baa ku xig bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka su-aalahayay marka wuxuu yidhi, adiga dib yaa lagu dhigina. Markaan isir aniga aan la iisoo soconin ayaa wuxuu yidhi, yaan ka aamusay buuri. Marka yaa ku xigay saan ula yaa ku xigay. Markaan arkay bu dad kale ugu sii socda in dib li maryo meel nambar dheer la geeyaan ka cabsaday buuri, markaasaan ka aamusay buuri. Waka marka zawjadiisa weeye jacaylkan lagu sheegay xaasnimada waxaan ma aha. Waka waa jacayl xagga diiniga iyo maqaam iyo martaba ayadoo xagga diinta ku leedahay wey, ay ku leedahay wey jacaylkaasa u qaado. Waad ogaatay dhana. Zawjada nebiga waxaa laga warinayaa kaanad inay ahayd weye, Caaisho waxay ahayd laa tasmacu midaan maqlin shay-an shay oo cilmi ka mid ah midaan maqal bay ahayd, shaygaasoo laa tacrifuhu ayada aan ayaan garanaynin wey, ilaa raajacat fiihi way ku noqon jirtay shaygaas. Raajacad way ku noqon jirtay fiihi shaygaasay ku laaban jirtay. Haddii ay maqasho shay ayada aan garanaynin, shaygaas way ku laaban jirtay. Shaygaa muxuu yahay? Shaygaasi muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay way weydiin jirtay wey. Intay iska dhaafto shaygii ayaan fahmin kama socon jirin wey. Maxaa yeelay bahal damiinada ma ahayn, faahimad bay ahayd. Inay ahlu xaqiiqay ahayd, inay xaqiijisay rabtaa. Fiiri, ahlu taxqiiq bay ahayd. Wa kaanad waxay ahayd laa tasmacu midaan maqal shay-an shay midaan maqal bay ahayd, waka shaygaasoo laa tacrifuhu ayaan garanaynin, ilaa raajacad way ku laaban jirtay fiihi shaygaasi xataa tacrifahu ilaa ay ka aqoonsatay ka garato wey. Wa ana anabiya nebiguna sala allahu calayhi wasalama waqti waqtiyada ka mida qaala wuxuu yihi nabiga, man xuusiba ninkii la xisaabiyo cudiba waa la cadaabiyo. Nabiga ninkii la xisaabiyo qiyaamaha, ninkii la xisaabiyo ninkaa waa la cadaabiyo nabiga. Meesha marka aayad baa kusoo dhacday Caaisha, aayad baa kusoo dhacday. Qaalad Caaishatu waxay tidhi, faqultu aniga waxaan idhi, awalaysa miyuusan ahayn yaquulu Allahu Ilaahay mid uu leeyahay caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, fasawfa goor dambaa yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban yasiiran xisaab fudud. Ilahay sooma dhihin? Rasuulka Ilaahay maxay tahay qofkii la xisaabiya waka waa la cadaabay aada leedahay? Ilaahay sooma dhihin mu'miniinta waamaa man utiya kitaabahu biyamiinihi wey soo ma fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran soo Ilaahay ma dhihin?
Saasay tiri wey. Qaalat, waxay tiri Caaisha, faqaala nebiga wuxuu yidhi: inamaa dalika, arrinkaasi xisaaban yasiiranta aada maqlayso, alcardu bandhig wey, xisaab maaha. Qofka xisaab yar baa la xisaabi laleeyahay, xisaab ma aha. Waxaa weeye camalkiisaa loo bandhigayaa. Waxaa leey: kan adi ma samaysi? Haa. Kan adi ma samaysi? Haa. Kan ma samaysi? Haa. Waan kuu dhaafay. Waka waa un bandhig weeyaan, bandhig wey. Inamaa dalika, arrinka alcardu bandhig weeye, Caaishooy ogow. Walaakin man nuuqisha, ninkii lagu adkeeyo xisaabta, man ee nuuqisha lagu adkeeyo alxisaaba, xisaabta ninkii lagu adkeeyo, yahliku, wuu halaagsamaya nabiga calayh isalaatu wassalaam. Qofkii xisaabta inta lagu, waxaa weeye, waa ka lagu adkeeyo, hal hal shay shay loo weydiiyo: xageed ka keentay? Xageed ku bixisay? Xageed ka kasabtay? Shayga muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa? Shilin shilin adduunyadiisa loo xisaabo, kaas waa halaagsamay nabiga calayh isalaatu wassalaam. Kaasi wuu halaagsamay weeyaan. Maxaa yeelay adigu adduunka intaad joogtay wax unbaad un gadaasha ka riixaysay, wax unbaad iska cunaysay, wax unbaad Ilaahay inuu ku cafiyo mooye, waxaasi miyaa kula saxan? Kulligood Ilaahayna cafiyo mooye ma saxno, hawsha ma saxno. Wakan wax aadan ogeyn inay xaaraam yihiin, inay xalaal yihiin yaa kugu tagahay. Wax aad og tahay taa inay xaaraam yihiin laga yaaba inay kugu tagaan. Waka yaa laga yaabaa inaad dembi gashaa laga yaabaaba weyn oo kabiira aadan ka tooba keenin, waad iska dhimatayba. Allah saasuu ku leeyahay. Marka ninkii xisaabta lagu adkeeyo, nabiga wuxuu wuu halaagsamay calayhi salaatu wassalaam. Wallahu aclam.